Waa la soo maqlayaa, waa filay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wbaarik allahuma calaa muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala, mahad ballaadhan ee nimcooyinka faraha badanna siiyey. Nicmooyinkaana haddaynu isnaahno kow iyo laba dhaha ma kagu gaadhayno. Ilaahay baa le: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka waxaa ka mid ah caafimaadka iyo laydha iyo nabadgelyada iyo islaamnimada iyo horumarka. Nimcooyinku waa badan yihin. Nimcadu waxay leedahay dabar iyo didin. Waxa dabra in Ilaahay loogu mahadnaqo, waxa didiya in Ilaahay lagaga kufriyo oo lagu kibro. Marka nimcada dabarkeedu waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, oo nimco kastaaba Alla kuu sii dhowayso. Hadday Ilaahay kaa durkiso, iyaduna way didi oo way tegi, adiguna meel daran baad ku dambayn. Dad badan baa jooga, wax wax lagu bilowdana waxa ugu fiican Ilaahay la isxasuusiiyo. Bal diinteennu waxay tidhi shiroo dhani khayr ma leh, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaa la shirayo saddex shirunbaa macno leh ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, oo khayr leh. Waa maxay? Mid wanaag laysku farayo, waxaa sameeya, waxaa daaya, iyo mid khayr lagu wado, iyo mid dad lagu heshiisiinayo. Shirkeennu saddexdiiba waa daaran yahay. Waxaana filayaa Ilaahay socodkaynu u soo soconnay iyo fadhigaynu fadhino intaba Ilaahay waa inoo qoraya, naga dayaci maayo. Dardaarankaygu waa saddex erey oo keliya. Ereyga koowaad waa la kacabsi, in Ilaahay laga cabsado. Waana dardaarankii Rabbigeen uu inoogu dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay waa dardaarmay, wuxuu ku dardaarmay iga cabsada. Nebiguna waa dardaarmay. Marka la idhaha ila dardaaran, muxuu odhan jiray? Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka cabsa meelaad joogtaba. Markaa dardaarankeennu waxa weeye, haddaynu miyi joogno, haddaynu magaalo joogno, haddaynu dalka ka baxno, haddaynu gudihiisa joogno, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Marka lagu arkayo, markaan lagu arkayn, mar walba waa lagu heliyaa, marna cidlo ma tihid. Alla ka cabsigoona maxaa tahay? Waa saddex arrimood gebigiisuba. Ilaahay wuxuu ku faray wixii aad karta kala kaalay, karriin baa lagu xidhaya awood. Wuxuu kuu diidayna ka wada tag, waad ka tegi kartaaye. Wixii kaa dhacana ka toobadkeen. Waaba saddexdaa gebiga Alla ka cabsigu. Ee faa'iido badanna waa lagu sheego, xilligeedii maaha. Qodobka labaad ee ii raaca waxa weeye, qofku intuu adduunyada joogo wuxuunbuu qabanayaa, qof iska fadhiyaa ma jiro. Wanaagga ka shaqee, xumahana ha ka shaqaynin. Wuxuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna min annaasi mafaatiixun lilkhayri maqaaliqun lishar. Dadka waxaa jira qaar furayaasha khayrka ah, qufullada sharka ah. Khayrkana way furaan, sharkana way xidhaan. Qolooyin kalea jiro ka soo hor jeedoo ah mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr. Khayrkana quful bay ku yihiin, way albaabaan oo way handaraabaan, sharkana way furaan. Fakuunuu, waxaa noqotaan mafaatiixa lilkhayr, khayrka furayaalu noqda, sharkana xidha. Haddaynu inteenna iyo intaynala midka iyo intaynaga amar qaadataa sidaa wada noqonno, waxbay naga xumaan maayaan, waxunbay inoo hagaagaya. Laakiin haddaynu nooca kale u badanno, wax inaga xumaada mooyaane wax inoo hagaagaya ma jiro. Waar khayrku aynu ka shaqayno oo shayga la keeno xagga wanaagsan ka ursanno. Maxaa la yidhi? Xagga xun bay ka ursantaa qofka neefka diidaniye. Aynu xagga wanaagsan ka ursanno. Qodobna waa ikaa. Qodobka saddexaad waxa weeye wadajirka iyo tacaawunka iyo in dhan loo wada jeedo oo wax la wada qabsado. Far keliya fool ma dhaqdo. Rabbigeenna wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada samaha iyo Alla kacabsiga, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. In badan baa laysu kaashanaya xumaan iyo ka soo kaca iyo ku ololiya iyo sidaa yeelaay, meel ina gaadhsiin weydaya, hoosunbay inoo dhigtaye. Aynu khayrka isu kaashanno. Taa maanta aynu u niminaa waxay ka mid tahay oo cinwaan weyn u tahay wanaaggoo laysu kaashado iyo qiimuhu leeyahay. Markaa khayr Allah idin siiyo. Intaa ma doonaya wada idhaahdo, Ilaahay khayrka hayna gaadhsiiyo. Intaynu ayna hayno Allah inoo adkeeyo, intaynaga maqanna Allah inoo soo dhoweeyo, wanaaggana Allah ina waafajiyo. Sala Allah waslam.